Ku aragtid isagoo calan aana Somaliland ahayn gacanta ku sida, gacanta gebigeedaba ka gooya. Qofka aad aragtid inuu kor u qaado calan aana calanka Somaliland ahayn, booliiska ugu horeeya waa inaad ka soo ashkataysaan. Meel aana ahayn xabsigana inuu liinta ka cabo, wallaan waxaan dacar ha laga waraabiyo. De Maraykanku maaduu ku doonayaa? Maya. Ma carruurteennuu doonayaa? Maya. Muxuu doonayaa? Baddeennuu doonayaa. Wuxuu doonayaa macdinteenna, wuxuu doonayaa khayraadkeenna. Bal Maraykan oo aad ogtahay xooggiisa, markuu adiga kuu baahan yahay, dalkaaga kuu baahan yahay, maxaa adiga kaa indhabeegay oo aad u arki weyday waxay ummadda kale arkayso? Caddaankaa aynu arkayno ee ay inta badan dhallinyaradeennu ay is yidhaahaan beegsada, waxa weeyaan waxa lagu soo barbaariyaa oo ilaa carruurnimadooda lagu soo barbaariyaa wax kale maaha. Hooyadood iyo aabbahood baa kaga soo bilaabaya: "Aabba, maxaad doonaysaa inaad noqotid? Aabba, halkeebaad doonaysaa inaad gaadhid? Hooye, maxaan kula qabtaa?" Waxaasoo dhammi waxa weeyaan waa dhiirigelin aad ilmahaaga siinaysid ilaa markuu yar yahay. Ilmaha waxaad arkaysaa markaynu annaku aanu dabadda aanu joognay, dhallinyarada yaryar ee adugu 5 jirka ah, 6 jirka ah, waxaad arkaysaa iyagoo leh, "Waxaan doonayaa inaan dayaxa aan gaadho." Qaar waxay odhanayaan, "Waxaan doonayaa inaan noqdo pilot diyaaradaha kiciyo." Mid wuxuu doonayaa inuu noqdo dadka, maxay ahayd, badda hoosteeda quusa. Qofba waxbuu la imanayaa oo himilu la imanayaa. Dhallinyaradeenna waa inaynu himiladooda iyo hadafkooda aynu ka bilowno marka ay ku jiraan kindergartenka. Carruurtu markay yar yihiin waa inaynu ku nidhaahno, "Hooye, maxaad doonaysaa? Aabba, maxaad doonaysaa?" Oo aynu, maxahayd, ku soo boorino oonu u diyaargarowno wax kasta oo ay u baahan yihiinna inaanu ugu hawl yarayno oo aynu ugu fududayno inay halkay doonayaan inay ku gaadhaan. Dalkeennu ma dhismi karaayo haddaanay dhallinyaradeedu aanay dhisin. Waddankeennu ma horumar ma gaadhi karaayo haddaanay dhallinyaradoodu aanay horumarka gaadhsiin. Maraykan iyo London iyo Yurub dalkeennii maaha. Somaliland baa innaka dalkeenniya. Ilmo waliba waa inuu ka fikiro, maxaan ku soo kordhin karayaa, maxaan ku soo kordhin karayaa? Dhallinyarada inta badan waxay ku yidhaahaan, "Hooyo, dee malaha shaqooyin."